Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له.
Inay ilkaha midabkoodu isbedelaan oo ay suus yeeshaan waa arrin dadka ku badan, waxaana sababa waxyaabo kala duwan sida cuntooyinka iyo cabitaanada oo aan ilkaha laga nadiifin. Waxaa kaloo keeni karta bakteeriya ku jirta ciridka. Haddaba haddii aad qabto cabashada ilkaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad ilkahaaga u nadiifisaa, suuska iyo bakteeriyadana uga saartaa qaabkan dabiiciga ah. Si aad qaabkaa u samaysana waxaad soo diyaarsataa afar shay oo kala ah: laba malqaacadood oo yaryar oo milixa, iyo malqaacad yar oo sinjibiila oo aad shiiday, iyo malqaacad yar oo saliidda juusal hindiga ah midda asalka ah, iyo malqaacad yar oo ah saliid saytuun. Afartaa shay waxaad ku wada ridaa weel quraarada oo nadiif ah, kadibna xoog isugu walaaq si ay isula falgalaan. Markay isla falgalaanna sidii cuntada oo kale u qaado, adigoo aan liqahayna afka ku hay 10 daqiiqo, adigoo ilkaha wada gaadhsiinaya. 10 daqiiqo kadibna iska tuf, waxaanad kaga sii daba luqluqataa biyo diiran. Waxaanad arki doontaa isbeddelka ku dhaca ilkahaaga, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.